Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeelanayo musharaxa madaxweyne ahna ee dajirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali America. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo arrimo ay ku saabsan sababta ku kaliftay inuu isu sharaxo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxtinimada. Ambasadore, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhoweeyo telefishinka Somali Cable.
Xasan, aad baa mahadsan tahay adiga iyo cameramenka iyo Somali Cable, waa mahadsantihiin.
Tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa inaan ka dhigo, bal shalay waad issharaxday, waxaadna isu sharaxday in aad tahay nin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxaa kugu dhaliyey inaad isu sharaxdo?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sanadkii hore markaan ka tegay xilka safiirnimada oo aan dowladda Soomaaliya aan wakiilka ugu ahaa waddanka Kenya oo aan joogay 9 sano iyo ku dhowaad, ayaa waxaan sameeyey socdaal aan ugu wacdaa socdaalkii nabadda oo aan ku maray waddanka oo dhan, halkaasoo aan magaalooyin iyo tuulooyin iyo maamul goboleedyo soo maray oo aan ku kurgalayay waddanka iyo dadka waxay u baahan yihiin. Waxaa la kulmay dad fara badan kuwaasoo ii sheegay dhibaatooyinkooda. Taa ayaa u dhalisay inaan isku soo sharaxo shalayto xilka madaxweynimada Soomaaliya.
Dadku ma kugu dhiirigeliyeen?
Aad bay ku dhiirigeliyeen. Waxay ii sheegeen dhibaatooyinka haysta iyo in mataqaanaa ay doonayaan in isbeddel uu yimaado. Taa ayay dhiirigelisay. Waxaan aaminsanahay inaan aniga isbeddelkaas samayn karo oo waddanka wax fiican qaban karo.
Haddii aad aragto madaxdii kaa horreysay ee dalka Soomaaliya, socdaalka markaad ku maraysay waddanka, madax baa ka jirta waddanka, dowlad baa ka jirta waddanka aan ku meel gaar ahayn. Marka maxaad is leedahay wax ka duwan ood qaban karto maxay noqon karaan?
Waxaan xasuustaa anoo marayo tuulo yar oo u dhexaysa Cadaado iyo Dhuusmareeb, waa meel shaah ka cabayo, ayaa waxaa ii yimid oday. Markaasuu yidhi, loo sheegay waxaan ahay la safiirka weye. Markaasuu yidhi, weligay kuma arag, waxaan kaa maqal raada yidhi. Markaasuu yidhi, waa waxaa tahay qofka ugu horreeyey oo u shaqeynaya dowladda ama u shaqeyn jiray oo noo yimaado ilaa iyo lixdameydii. Marka dowladda waxaa laga doonayaa, dowladda magaalada Muqdisho keliya maaha, dowladda waa Soomaaliya dhan ayay mukil ka tahay, dadka loo maciino, wax loo qabto. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aan madaxweyne noqdo inaan waddanka geeska gees dadka wax u qaban doono.
Waa tahay. Marka waxyaabaha aad is leedahay waa loo baahnaa in la qabto oo haddii lagu doorto madaxweynenimada Soomaaliya aada ugu horeyntii maskaxdaada geli lahaa inaad samayso, maxaa ka mid a?
Waxaa u horeeyo xagga amniga. Taa macnaheeda ma aha in amniga waxba laga qaban, laakiin waxaan aaminsanahay in ciidanka Soomaaliyeed, ha ahaadaan xoogga dalka iyo nabad sugidda iyo booliiska, ay u baahan yihiin in si fiican wax looga qabto, in mushaarkooda iyo mataqaanaa la dhiirigeliyo. Waxaan maqlaynaa in bilo ayna wax qaadan, mushaar qaadan, haddana iyadoo ay joogaan ciidanka AMISOM oo gacanna siiya, waa u mahad celinaynaa, laakiin ciidankeenna oo ah kuwa u horeeya oo dagaalka marka la gelayo ayaga u horeeya, ugu dhimasho badan, ugu dhaawac badan, wixii loo qaban lahaa xaq u lahaa lama siin. Mar waxaa maqlaysaa bilo mushaar lama siin. Marka aniga waxaan ka bilaabi lahaa in ciidanka la taageliyo oo wax fiican loo qabto, mushaarkooda meel la saaro, bil kasta ay mushaarkooda qaataan. Kadib ayaa waxaa imaanayo in waxyaabaha kale loo baahnaa, dib u heshiisiinta iyo iskuulaadka iyo la sameeyo.
Waxaa ugu badan marka laga hadlayo madaxtinimada waxaa ka mida oo dadkuna ay dhahaan Soomaaliya awooddii gacanta uguma jirto, international community-ga ama beesha caalamka ayaa maamusho ayaa la yidhaahdaa. Ma aaminsan tahay arrintaas?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay international community-ga iyo wadamada deeqaha bixiya gacan bayna siiyaan, waan ugu mahad celinaynaa, laakiin markii dowlad xoog leh ay timaado ayaan ka bixi karnaa in gacanta nala siinayo, anaga aan ismaamulno. Waddanka Soomaaliya waa og tahay, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn, waxaan leenahay dhul aad u weyn oo aan la deganin. Marka dowlad xaq ah, dowlad nadiif ah, dowlad la dagaalanta musuq maasuqa waddanka wax u qabato markay timaado ayaan ka bixi karnaa.
Meel kasta oo xafiisa ama nin madaxu uu joogo, waxaan ku arkaa ciidamada AMISOM oo albaabada hore jooga. Haddii aad xil qabato, maxaad ka bedeleysaa taas?
Ciidamada AMISOM, saan kuu sheegay, waxaan aaminsanahay ma aha ciidan weligood joogaya Soomaaliya. Kuweenna wiilasheena jooga oo xoog leh oo mataqaanaa la tababari karaa oo waddanka xoreyn kara. Marka aniga waxaan sameynaya waxa weeye in ciidankaas aan tayadooda xoojiyo, mushaarkooda iyo mataqaana caafimaadkooda iyo waxay u baahan yihiin xoogga la saaro, tababar fiican la siiyo. Kadib ciidamada AMISOM way laabanayaan, waan u mahad celinaynaa.
Kuweena ayaan aaminsanahay markii la xoojiyo oo la tayeeyo waddanka inay xoroobin karaan.
Hadda doorashadii baa bilaabatay, qof walbana musharaxnimadiisuu soo bandhigahayaa, walow qaar ka mida musharaxiintu aanay imaanin, aan la ogeyn sababtay u maqan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay musharaxiinta qaarkood walwal iyo cabsi ayaa ka muuqata in ay soo bandhigaan musharaxnimadooda. Adiga wax walwala ma kuu muuqdaa?
Meel wax waliba ma muuqda. Xamar baan joogaa, madaxa Soomaaliyaan joogaa, meeshaan ku dhashaan joogaa, waddanka hooyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa. Qofka u noqonayo ma taqaannaa madax u noqonayo waddanka waa inuu waddanka yimaadaa. Musharaxiinta waxaan aaminsanahay kulligood badankooda saaxiibaan nahay, waa wada hadalnaa, way imaan doonaan, Xamar bay imaan doonaan, madaxay imaan doonaan si ay u muujiyaan waxyaabaha ay waddanka u qaban doonaan.
Waayahay, mid ka mida musharaxiinta oo maanta shir jaraa'id qabtay oo tabeelayaashiisu ay ku dhegsanaayeen magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in tabeelayaashiisii laga jaray, meelo badanna laga bixiyey, isagoo ku eedeynaya gobolka Banaadir iyo nabad sugidda. Arrintaas haddii ay jirto, ma is leedahay walwal ma kaa qabtay?
Waa aniga waa dhaleecinayaa musharax, baa garanaya, waa saaxiibkay. Waddankeen waxaan aaminsanahay inuu waddan xor yahay, in ay ma taqaannaa ay hadda codeynta aan ahayn hal qof iyo hal cod, laakiin codeyn ma taqaannaa ay xor ay tahay, dadkana musharaxiintana ay muujin karaan waxay soo bandhigayaan. Qofka musharaxana hadduu meel ku dhegsado in laga fujiyo waa qalad, waan dhaleecinayaa, waana in arrin la baaro oo la soo baara, la ogaado cidda ka dambeysay.
Haddii ay dhacdo in tabeelayaashiina nabad sugiddu ama ammaanka magaalada Muqdisho dartiis meelaha qaarkood looga fujiyo, ma aqbalaysaan?
Maanta haddii loo fujinayo ammaan darro awgeed, waa in loo soo sheegaa marka hore. Markii lagu dhejinayay ayay ahayd in laga hadlo. Haddii laakiin dhib jiro, waa joognaa, hanaloo soo sheego, laakiin in layska fujiyo waa qalad. Hadda ani ma dhihi karo waxaa ka dambeeyey nabad sugidda ama gobolka Banaadir, laakiin waa in la baaraa marka hore, la soo ogaaya cid ka dambeysay.
Waayahay ambasadore, dadka ku daawanaya maxay kugu aamini karaan? Macnaha haddii aad is soo sharaxdo ood madaxweyne, maxay dadku maanta dhihi karaan warbal ku doorta Maxamed Cali Americo?
Waxaan aaminsanahay aniga waddanka ayaan kaga baxay dugsi hoose, dhexe ilaa sare, lacag la'aan baan ku dhigtay. Waddanka xaq buu ugu leeyahay. Waxaan hadda aaminsanahay xilligii waxaan joogaa waddankii aan wax u qaban lahaa, xilligii waxaan joogaa waddanka aan wixii aan soo bartay oo waddanka ay siiyeen inaan u soo celiyo. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Waxaan aaminsanahay in aan ahay qof khibrad leh, qof waddanka ka bixin kara dhibaatooyinka hadda haysta.
Waayahay, intii aad joogtay danjiranimo, kolleba xilkaas muddada 9-ka sano ah, waxbuu u qabtay dadka ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa la dhihi karaa. Aniga intaan safiirka aan ahaa, waa og tahay safaaradda Soomaaliya oo xiran ayaan dib u soo furay. Waxaan soo celinay dhulkii Soomaalida oo sidii qaladka ahaa loo iibsaday 94-tii. Guushaan ani ma dhahay keligay baa iskale. Dabcan shaqaalihii safaaradda oo aan xusi karo, qusulkii igu xiray Maxamed Cusmaan Aadan Edison, Allah u naxariiste, iyo shaqaalihii ila shaqeynayay ayaa kulligood qayb ka qaatay. Waxaan gacan siin jirnay oo aan u shaqeyn jirnay Soomaalida degan Kenya, ay u horeeyaan qaxootiga. 500,000 dad ku dhow ayaa degan oo qaxooti ah iyo kuwo kale oo ganacsata iyo arday ah. Ayagaa mas'uul ka ahayn, dhibaatooyin bay qaban jireen. Ma dhahay 100% dhibkii uu ka baaba'ay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wixii karaankeenna aan dib u soo celinay, sharaftooda iyo xaqooda aan dib u soo celinay.
Waayahay, wax cabsiya walwala oo macnaha waad aragtay markii banooniga la ciyaarayo, qofka waxaa la yidhahda weerarka weerarkeed ka cabsataa. Musharaxiinta sharaxan miyay jiraan qof aa is leedahay waad ka cabsanaysaa inuu kaa taageero bato?
Aniga laga baqaya umaleyn, aniga qofka ma baqaay.
Yahay Maxamed Cali Americo, hadda maadaama musharaxnimadaadii aad maanta soo bandhigtay, socdaal badan aad meelo badan ku kala ku martay, dadku mararka qaarkood waxyaa dowladnimada way dhaliilaan. Waxay yidhahdeen qofku markuu qof cusub looma baahno, sababtoo qofka cusub wuxuu sii 2 sanoo kale u luminayaa inta la soo dhoweynayo, 2 sanoo kale. Caalamka waa taqaanaa, corruption iyo waxbay ku sheegayaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin intii nin cusub la dooran lahaa, waxaa wanaagsanaan lahayd in qofka hadda sii jooga uu xilka sii hayo si uu howshiisii u sii dhammaystiro.
Aniga waxaan aaminsanahay 4 sano ayay dowladdan jirtay, waxyaabihii rabay inay qabtaan ma qaban, oo u horeyso in waddanka ay u horseedo in doorasho ka dhacdo 2020-ka, hal qof iyo hal cod. Amniga sidii la rabay ma aha. Waxaan aaminsanahay in hadda loo baahan yahay wax cusub, madaxweyne cusub oo waddanka ka bixiya dhibaatooyinka haysta.
Waddankeenna waxaa kaloo aad aan ugu xumahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka ku degan, iskuul ka baxda oo ma taqaannaa boqolkiiba waxa la 74, 75 weeye populationka Soomaalida oo ah, maxaa la dhahaa, dhalinyarada ah, waxay markasta u tahriibaan dibadda, way ku dhintaan qaarkood, waxay galaan ma taqaannaa qolooyinka xagjirka ah, shaqa ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay shaqo abuur, inay ka mid noqdaan dowladda. Aniga haddii aan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa dhalinyarada inay ka mid noqon doonaan dowladdeyda, ay hogaanka hogaamin doonaan insha Allah.
Xildhibaanada la soo dooranayo waxaa la yidhaahdaa ninkii jeeb weyn unbaa hawsha galaya. Ma ku tala jirtaa, mana ugu tala gashay dhaqaale aad ku bixiso si aad madaxtinimo u noqoto?
Aniga shil ma bixinayo, hal shilin kuma bixinayo doorashadeeda. Xildhibaanada cusub oo la soo dooran doono oo la soo xuli doono, waxaan rajeynayaa, aan ugu baaqayaa inay doortaan madaxweyne uu leh khibrad, madaxweyne ay aaminsan yihiin inuu waddankan dhib ka bixin doono, laakiin ayna dooran madaxweyne lacag bixinay.
Waayahay, ugu dambeyntii xeerlaaliyaha guud waxa uu ku dhawaaqay dhowr toddobaad ka hor in cid allaale iyo ciddii lagu arko 51-ga xubnood ama xildhibaan qofkii lagu arko inay lacag laaluusha qaadanayso, qaataha iyo laga qaatahaba meesha waa ka saarina bay yidhahdeen. Taas aaminaad ma ku qabtaa?
Waa ku raacsanahay, waa ayidsanahay, waxaana aaminsanahay in sanadkan doorashada 2016-ka oo ka duwanaan doono kuwii hore, ay xildhibaanadana saan sheegay ay dooran doonaan qof u qalma madaxweynimada Soomaaliya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne islamarkaana ahaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali America, oo haatan sida aad arkaysaan isagu ah musharax doonaya inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxaana telefishinka Somali Cable idiin ballan qaadaya inuu idiin soo gudbin doono barnaamijyo, warar iyo weliba arrimo kala duwan oo ka hadli doona waxqabadkii iyo Ambasador Maxamed Cali America. Aad baan ugu mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Amora Bare oo gacan iga siiyey waraysigan quruxda badan ee aan ka qaaday Ambasador Maxamed Cali America.